Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka xusbiga Kulmiye, golaha dhexe xusbiga Kulmiye, bahweynta xusbiga Kulmiye inta halkan joogta iyo inta inaga maqan ee shaashadaha inaga daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii horeba laynoogu sheegay ama halkan inoogu taallaa, waxaynu maanta isugu nimi xuskii sannadguuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray xusbiga Kulmiye. Waxaa waxyaabo badan oo caqabadaabaa soo maray. Wax badan ayuu dalka ka qabtay intuu xukunka hayey. Meelo fog oo dib aana u hiigsanayaa inuu gaadho. Intaasoo dhan baa maanta laga sheekayn doonaa.